Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis, ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo xiriir barnaamijkan Daldhis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba adduunka aad ka joogtaan aad naga daawanaysaanba, kusoo dhawaada TV-ga caalamiga ee Somali Channel. Waa barnaamijkeeni Daldhis ood aala wargalo walba oo Jimcaha aad ka daawan jirteen xilligan oo kale TV-gan caalamiga ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaan aalaaba waxaanu ku qaada dhignaa sidii ay dadku dalkooda dib ugu dhisan lahaayeen, laakiin codsi nooga yimid dadweynaha awgiis ayaanu bal waxaanu eegeynaa dalka intaan la dhisin miyaanay habbooneyn, waa siday ay dadweynuhu u dhigeen, dadka laftigooda in la dhiso. Haddaba waxaanu nasiib u yeelanay inay caawa marti noola yihiin dad arintaas laftigooda ka jawaabaya, muddo dheerna kasoo shaqaynayay sida ay u dhiiragelin lahaayeen una hididiilana u gelin lahaayeen dadka Soomaaliyeed oo markaas abaalmarin iyo tababaro iyo nooc walbaba la garab taagnaa. Barnaamijka waxaa iigu martiya, haddaan dhinacayga bidix kasoo bilaabo, waa Warsi Cabdi Stoos oo ah gudoomiyaha ururka Mideeye, oo ah gabar Soomaaliyeed oo muddo badan kasoo shaqeynaysay communitiyada wadanka UK, wax badan oo la taaban karana soo qabatay. Dhinacan midigteeda waa Rashiid Aadan Jaamac, aan u malaynaya inaad si fiican u wada taqaanaan, ka socdana gudoomiyaha ururka Haya, oo ah isaguna nin dhalinyaro ah oo muddo dheer kasoo shaqeynayay dhiirigelinta iyo toosinta iyo tilmaamida tubta toosan ee dhalinyarada Soomaaliyeed. Waan usoo noqon doonaa martidayada, balse marka hore aynu eegno bal waxqabadka ururka Haya iyo xafladihii hore ay ku abaalmarinayeen dadka. Bal weli farsamo yaqaankayga ayaan ka codsanaynaa inuu in yar naga maqashiiyo.
Give thanks to Allah for the moon and the stars. Praise Him all day for what is and what was. Take hold of your iman, don't give in to shaitan. Oh, you who believe, please give thanks to Allah. Allahu Ghafoor, Allah.
And I just want to say this, we're going to have a number of star pupils who will receive their certificates because of the wonderful performance that they've had in our educational system over the last year. And we're also going to give an award to a local teacher from a local school. Before we give the awards, let me just say this. We now have within our community Somali youngsters who are performing extremely well.
Kuna guulaystay darajada ugu sarreysa GCSE da ee sharaf iyo quruxda noo annaga dadkeena Soomaaliyeed, waalidiintoo farxan gelinaysa, ayaguna ay yihiin mustaqbalkii dadkeenna iyo dalkeennaba. Waa wax lagu farxo. Mar labaad u sacbiya fadlan.
I just want to say, I think the main drive behind my success was my mum, so thank you for supporting me along this way.
Waxay noo tahay farxad inaanu ka qayb galno ama qayb ka noqono xafladdan qiimaha leh ee ay soo qabanqaabisay ururka dhallinyarada ee magacooda loo soo gaabiyo Haya.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Isma dhehaynin waa awardka ku jirta halkan, waa award weli u qalmaadkiin, laakiin waxaan ugu mahad celinayaa walaaleen Haya sida sharafta leh ay usoo qabanqaabiyeen barnaamijkan. Waxaan Ilaahay ka rajeynaa subxaana wa tacaala awardyada dambe inaan waddankeena isku siino oo aan community Soomaalida insha Allahu tacala wax ula qaban. Waa ku mahadsantihiin.
Walaalayaal, aad baa umahadsantihiin caawa dhammaantiin. Waan isku soo dhaweynayaa xafladdan anigoo Rashiida oo ku hadlaya weliba ururka Haya iyo organizerska. Waxaan idin leeyahay aad baa umahadsantihiin. Aad baan ugu faraxsanay caawa inaad halkaas ugu timaadaan oo nagala qayb gashaan xafladdan.
Xasan Cadde oo la siinaya awardka best program TV ka baxa sanadkan Somali Channel. Kaasi waa Xasan Cadde, microphone kusoo wareejinayaa.
Waa tahay, runtii aad iyo aad iyo caawo markaan joogo microfonka telefishinka iyo marka aan dadka hortooda soo istaago, kulliba laba weji ayaan kala leeyahay runtii. Marka farxad aad iyo aad u qiimo badan ayay ii tahay inaan caawo halkan ka helo award kaasi oo runtii aan igu dhiirigelinaya in barnaamijka aan ka sii daayo telefishinka Somali Channel ee falanqaynta dhacdooyinka in aan sii dhiirigeliyo. Isla markaana waxaan rajaynayaa in sanadda soo socda, haddii Allah awoodala ogolaado, 2012-ka in aan soo bandhigi doono, aniga oo ku hadlaya bahda telefishinka caalamiga ee Somali Channel, ee barnaamij aad u qurux badan, u qiimo badan, dadkii shacbiga ee gudaha iyo dibadda joogana ay ka maqsuudi doonaan. Aad baan idin salaamayaa dhammaantiin, farxadda nala qaybsan.
Horta wax ku mutaystaan ma garanayaba, waayo waa.
Aad buu u mahadsan yahay farsamo yaqaankayga. Waxaan u malaynayaa inaad ka bogateen cliptaa yar oo ahayd mid ka mida runtii dadkii faraha badnaa oo dhowrkii sano u dambeeyey lagu guddoonsiiyey abaalmarintaas, iyadoo runtii dadka qaarkood markaad ku aragto dadkii waagaas guddoomiyey ay ka muuqato hididiilo horlaya inay kusii dhiiradaan. Haddii aan barnaamijkeena iyo martideena dib ugu soo noqdo, Rashiid, haddii adiga aan kugu hormaro, waa sanadkani waa sanadkii afraad baan u malaynayaa, waa bigger and better sida ay dhahaan. Bal wax yar nooga sheegay sanadkan maxaa la sugaya?
Asalaamu calaykum. Marka horta waxaan salaamayaa, aad baan kugu mahad celinaya Bukar maanta fursaddan aad siisay. Anoo inuu programka uu yahay very busy oo program aad caan u yahay, marka aad baan kugu mahad celinaya fursaddan. Waxaan kala salaamayaa shaqaalaha Somali Channel meel kastay joogaanba iyo dadka la shaqeeyo dhammaantood. Haddaan runtii aan yara taataabto xafladdan UK Somali Achievement Award 2009 ka bilaabmatay, waxay soo socotay iminka 4 sano ayaa iminka la gaadhay, 4 sano, sanadkii afraad weeyaan. Runtii waxaad moodaa sanadba sanad ka dambeeya inaanu sii anaga qudheeda dhiiri aanu aada usii ugu sii motivation aada usii kor sii aadayo maaragta. Aanu sii sanad walba isleenahay dee sii enjoy garaynano qabashada xafladan, maadaama ay tahay positive xafladan ay tahay yani dhiirigelin, wax yani aan negative ku jirin. Dadkuna runtii way jecel yihiin waxa positive-ka ah. Qofna ma jecla waxa negative-ka ah. Marka waxqabadka dadkeenuna aad buu uga badan yahay meelay joogaanba. Waxa batay negative-ka yara batay, laakiin meelay joogaanba aad bay uga badan yihiin. Runtii dad badan oo dadaalaa jira oo hadday noqoto hadal, hadday noqoto qoraal, hadday noqoto yani laakiin yani wax aada u qabtay, dad aada wax u qabtay baa jira. Badanaa waxaa la arkaa waxyaalaha yaryar ee ma garanaysaa dadkii wax qabanayay waxa qaranaya negativekii badnaa, burburkii badnaa iyo dhibaatooyin dadkii wadankii waxaa ka dhacaya ayaa qaranaya. Marka xafladani waa xaflad iminka 4-tii sano from 2009kii dadka wax la siiyey, yani waa dad lagu daya karo runtii. Anigu Rashiid ahaan waxaan leeyahay waa dad role model ah. Waa dad yani shaqaday qabteen yani dadku arkayaan waxay qabteen oo farta lagu fiiqi karo positive ah, hadday noqoto educationka, hadday noqoto TV-yada. Yani beriya hore imika TV-yada kale dad eegtid mabay jirin de communicationkii way noo hagaajiyeen, wadankii waxaa ka dhacaya halkan qofkii wax hela. Marka iyaga qudhooda in la encourage gareeyo.
Aad iyo aad.
Marka waxqabadkani sanadkan aad iyo aad horta intaan soo qabanay aad buu uga duwayay sanadkan. Waxaad moodaa inaan stabtii hore aan soo marnay maanta aan aada usii yani sii improve garaynay oo aanan sanadkan keligii qabanaynin, laakiin ururo badan sida ururka Mideeye oo iyaguna gacan weyn naga siinaya sanadkan, yani ideadoodii, contributionkoodii, taladoodii ayaguna dhinac taagan yihiin. Ururo badan oo kalena way jiraan iyagoo xagga partnership ah oo London ka jira.
Aad iyo aad.
Marka waxaad moodaa in mar mar ka dambeysa ay si ballaaranayso, dad badanna dhinacyada soo gelayaan, anaguna aanu leen markii la arkay waxaan soo qabanay ay profile noqotay oo dadkii leeyihiin, "Wallahi dee waa lasoo qabtay, waxaan waa ognahay, anaguna maxaanu idin qabanaa, maxaanu idin tarnaa?"
ay sii ballaaran Aad iyo aad. Haddii aan kuusoo noqdo Waris, waa sida halkaa Rashiid u dhigay, qeyb libaax baad ka mid tihiin qabanqaabada sanadkan. Laakiin bal inta aynan horta qabanqaabada iyo yaynu siinaa, inta aynan u gudbin, bal wax yar nooga taabo general ahaan, maxaynu horta 20kii sano oo u dambeeyey, maxaa la oran karaa Soomaalidu heerkii ay joogeen iyo heerka ay maanta joogeen? Waan adigana waa kuusoo gudbin doonaa su-aasha lafteeda. Waris, fadal.
Ha, waad mahadsantahay Abukar. Bismillaah. Horta aad baan ugu faraxsanahay inaan arintan ka hadalno, waayo wax badan baa siyaasad laga soo hadlay, wax badan baa laga hadlay waxyaalo kale, laakiin maanta waxaa laga hadlaya horumar ummadii ku noolay dalka Ingiriiska ee Soomaaliyeed. Horta waxaa farxad weyne ah in aan kala qayb galo Haya hawsha ay qabanayeen ee 3 sanood soo wadeen, inaan sanadkii afraad qayb ka qaato, islamarkaana farxad kale ah inay tahay organisationkayga 10 jirkiisii oo uu 10 jirsanayo.
Masha Allah.
Halkaana xaflad gaara oo aan tan ku daboolayo bay la socotaa. Su-aashaadii haddaan usoo noqdo, waxa weeye horumar badan oo qarsoonaa baa lasoo shaacbixinayaa maanta. Dadkeenu horumar badan bay sameeyeen, laakiin wuu qarsoonaa, waayo waxa ina hayay murug kale oo dalkii inaga hayay. Dalkeenni baa burbursanaa, dhibaato badan baa jirtay. Maantana waxaad moodaa inuu dalkii waxoogay soo hagaagayo, dowladnimo dhalatay, yacnihii si usoo hagaagayo. That's why bay usoo noqotay bal wixii dhulkeena aynu ka qabanay qurbahana inaynu eegno. Horumarka la gaadhay waa badan yahay, tiro laguma soo koobi karo, hadday dhalinyarada tahay, hadday haweenka tahay, hadday odayaasha tahay. Uga dumarkii haweenunbaa, laakiin rag waa kala qaybiye. Marka runtii waxaa jirta horumar badan oo aada u weyn oo la gaadhay.
Maasha Allah. Haddii aan Rashid ku imaado, dhalinyarada dhinaca isboortiga oo kale, waxaad moodaa runtii inay xidigo not Soomaali keliya maahan, adduunka oo dhan ka yaabiyey ay kasoo baxayaan. Bal dhinaca sportska waan ogahay inaad waxyaalo dhalinyaro badan oo sportska la shaqeyso, bal wax yar nooga taabo.
Horta haddaan anaga ururka Haya sanad walba waxaan qabanaa ciyaaro kala duwan oo dhalinyaradu qabanaa, kuwa daada yar, kuwa daada waaweyn. Haddaan ku noqdo xagga diaspora iyo horumarka wadankan wax laga qabtay ama wadanka sidee baynu dadkeenu ama dadka Soomaaliyeed ay wax uga qabsadeen. 20kii sane anigu imika wadankan dhowr iyo 20 sana joogay. Markii la yimi problem badan baa jiray, laakiin waxaad moodaa in wixii laga soo kabanayo. Dhalinyaro badan baa jirta oo imika one of the program sanadkan aanu doonayna inaanu awardska runtii aimka saarna waxa weeyaan sidii diasporadu ay wax u qabsatay ee wadanka joogta, ama xagga siyaasadda ha noqoto, ama xagga waxbarashada ha noqoto, ama ha noqoto xagga sportska ha noqoto, inuu dadkii yacni laga hadlo oo la idhaahdo, maxaynoo diiday inaan waxyaalo badan qabsano wadanka, maxaynu se imika hadda aanu heerkii baan maraynaa? Xagga sportska waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta sportiska waxaad moodaa horta haddaynu Soomaali lahay sportiska horta xagga footballshan ugu jecel lahay ya orodadana waa leenahay geneskeena ku jirtaaba xagga orodka iyo geographiga dhulkan ka nimi ayay ku jirtaaba.
Mo Farax baa markhaati ka hala orga.
Mo Faarax, ha. Iminka waxaan filayaa iminka dad badan inay isleeyihiin iminka inankaa Mo Faarax oo kale ha noqdo. Nin baa wuxuu igu yiri mar, "Wardee lacagtii la doonayso waxay ku jirtaa cagaha bay malaa ayaa laga helayaa, cagaha ku jirtaaba, annaga lacagta meel kale aan ka eegayna." Marka waxa weeyaan xagga sportiga Mo Faarax oo kale, yacni anigu runtii maraan la kulmay Mo Faarax wuxuu igu yidhi, "It's not easy." Dadku inay ay leeyihiin mataqaanaa Mo Faarax baa guuleystay, laakiin it's hard work, ma garad. Xaggeena xagga sportka dhalinyarada waxaa jira dhalinyaro badan oo xagga sportska imika footballsha yar Liibaan la yidhaahdo oo imika Europe league ciyaara oo international ah.
Yar iminka internationalka England usoo saftay baa jira oo xalay tamaame ciyaaraya ama this week, oo yacni heerkaynu gaarnay, maaragtay, generation badan baa soo socda iminka oo 14 jirkii iyo 12 jirkii leh oo mataqaanaa 10 years ka bacdi runtii meel wanaagsan sportka gaadhayaa jira. Dhalinyaro Chelsea oo ciyaartaa jirta kooxan iyo Manchester City iyo yarkii uu ciyaari jiray Cabdisalaam. Marka yacni waxaa laga sheegi karaa at this stage inaan meel wanaagsan ka marayno, laakiin anigu kolley anigu saan u arko mustaqbalka in yani in generation dhalinyaro badan oo yani sportka gelaysa inay jirto. Iminka waalidka waddanka jooga, iminka young parentska, waxaad arkaysa iyagoo sports wada, swimming wada. Marka I think integrationkeenu wuu soo socdaa. Burburkii iyo waxaad moodaa in generationkii labaad ama kii saddexaad, kii labaad waddankan inuu isbedelayo, oo iminka dhalinyar baan oranaysa maxaa dhibaatadan ka dhacaysa, anagu British baan nahay ama waddankan baanu ku kornay. Waana tan runtii loo baahan yahay, waata Asianku inaga hormareen. Runtii ay Asianku iminka haddaad Bombay wax ka weydiisid iyo Delhi iyo maxaa naga kale kule Bombay iyo Delhi, anagu halkan baan wax ka qabsanayna.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Haddii aan kuusoo noqdo Weris, waxaan kaloo dabcan iyaguna meesha ka maqlayn oo runtii mar walba ah laguna tilmaami karaa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed haweenka, oo taariikhdeena haddii dib loo eego intii dhibaatada iyo burburku dhacayna ahaa kuwii la kufayey la dhacayay, doorka ay dumarka diasporada, bal wax yar nooga taabo.
Haddaan Rashiid mid ugu noqdo, wiilashuunbuu sheegay, gabdhaha waxba kama sheegin. Waxaa jirtay inay gabdhuhu basketball ka qayb galeen oo gabdho Soomaaliya laga keenay ay gabdho Yurub iyo Canada ka tegay, yacni jacayl ay dhulkooda u qabaan, ay kala qayb galeen international ciyaartii oo ay kuna guuleysteen, oo gabadh Ingiriiska joogta, Maraykan gabdho jooga ama Canada jooga. Waxaa kaloo jirta gabadh basketballka u ciyaartay iminka Maraykanka oo aan u malaynaya Yurubtan kale inay joogto, Sweden.
From Sweden, ha.
Sweden. Marka Rashiid xaggii wiilasha unba arrintii kula kufaya, gabdhaha xaggooda uma dhaqaaqin. Waxaa kaloo jirta xagga dumarka horumar badan bay sameeyeen, dalka burburkiisana iyagaa survive gareeye baan anigu odhan karaa. Iminkana de waxbay gaadheen heer, maasha Allah, gabdhihii Ingiriiska joogay ee Maryan iyo Foosiyo Yusuf Xaaji Aadan labadaba maanta dowladii Soomaaliya bay maskabyo waaweyn ka qabteen. Waa diyaas heeraha diyaasbaradu maanta marayso, halkaasaa kamid ah. Haddii ay noqoto gudaha dalkana inta ugu firfircoon runtii gabdhahan odhan karaa, hadday noqoto professional shaqaa iyo hadday noqoto soo qaadista caruurta diasporada hore u wada, dumarkaana lagu odhan karaa.
Aad iyo aad. Runtii halkaas waxaa doorka dumarku cidna ma xaqiri karto. Rashiidna waxaan islahaa wuxuu isleeyahay bal Waris u daa iyadoo hagaa comment garayse. Daawadayaal, mar dhow waxaanu idiin furi doonaa dhinaca taleefanada, idinkoo sidoo kalena wixii tale iyo tusaalaha mar walba noogu soo diri karaa emailka shaashada ku qoran. Barnaamijku maanta waa Dad Dhis. Sideebaa loo dhiirigeliyaa doorka ay ka qaadatay abaalmarinta ama qofka oo la dhaho "Well done, shaqo fiican baad wadatay, halkaa ka wad"? Maxay ka bedeli kartaa qofka biniaadanka inuu kusii dhiirado oo hididiilo hor lasoo gasho? Waa ahmiyadda ay isugu kaashadaan labadan urur inay sanadkan wixii wax qabtay ay taakuleeyaan. Yaad isleedihiin wuu mudan yahay, iyo kolley habka loo marayo iyo sida aad u foodgaranaysaan walaalaha ayaa idiin sheegi doona. Rashiid, ahmiyadda ay leedahay dadku inta fariistaan arrintan oo kale markay arkaan inay isdhahaan alleelehay in qofkaas baa wax qabtaye, bal adiguna foodgaree baa lagu yiri, habka inta raacdid foodgaree, ma la oran karaa codbixintaas laftigeedu waxay baraysaa inuu xataa electionkii ka codbixiyo, inuu xataa local deegaankii ka codbixiyo, sababtoo ah qofka hadduu marba arkaba codayntiisu inay wax tarayso wuu kusii dhiiran karaa? Marka waxaa la oran karaa abaalmarintiinan iyo codmarinta laftigeeda waxaa ku dhex jirta education iyo waxbarid dadka, ma la oran karaa?
Horta haa, waxaan doonaya in yaroo inaan kaa yaro hormaro xagga codaynta iyo xagga abaalmarinta. Horta waxaad moodaa inaynaan dhaqan u lahayn oo waddankeenii markaan eegno in weligii aan qofka yani dhaqan inaan qofka la yidhahdo shaqa wanaagsan baad qabatay oo mahadsan tahay dadka dhexdiisa inaynaan dhaqan u lahayn. Oo iminka wax cusub ay nagu tahay. Iminka anagu saan u bilownay af 3dii sano laga joogo. Waxaad arkaysaa iminka 3dii sano laga joogo, waxaad arkaysaa iminka jaayisado badan oo la bixinayo meelo badan oo iminka London ka mid oo jaayisada la bixinayo, waddankeenii meel kasta jaayisada laga bixinayo. Markaan waxaan rumaysanahay dadkii ugu horreeyay inaanu nahayba ee u bilaabeen nahay. Motivationka wax weyn bay qofka biniaadanka ay u tari kartaa.
In la yidhahdo adiga gaalada marta ama cadaanka, ama cadaan ma odhanaya, gaalada wadanka westernka oo kale, marka imika wax walba "thank you, thank you", qofka adoo lacag siinayo "thank you" ka odhanaya. Maasoo aniga qofkan lacag waad siinaysaa, "thank you" muxuu kuu leeyahay? Marka yacni waxaan waxa weeyaan waxa politeness baa ku jira, politeness, qofkii niyaddaad u dhisaysaa. Marka maanta adigu marka lagu yidhaahdo Bukra Caawe telefishinka waxa programka aad baa looga helay. Ya, waxa waa measurement, wax kastood qabanaysa waa la measure gareeyo. Yani measure waxa weeyaan haddaad maanta wax iska qabatid oo wixii aanay measure ba lahayn waa dhibaato. Marka tan waxay ku tusaysaa inaad waxaad qaban dadku arkeen oo recognition baa dadka ku tusaysaa oo yani aad istahad wallahi bilahi sanadka waa laga helay tolow initiative thinking iyo maxaa talo ku kordhiyaa programkii, tolow maxaan ku daraa. Marka waxay tahay encouragement weeye waxani abaalmarintani. Runtii annaga awardkan sanadadan soo qabanaynay, waxaan eegaynay dadka wax qabtay, dadku inkastoo beryihii hore sanadka hore aan bilownay ay aada u adkeyd yani dadku inay soo codeeyaan oo ay dhahdaan "Maxaan ka codeynayaa? Waan anigu cid ma weydiisanaya soo codeeya, cid ma odhanaya haddii laysiinayo ha laysiiyo," maaragt. Laakiin marka dambe dadku ay systemkii fahmeen oo leeyihiin wallahi waniba tol yaanu codeynaa, wallahi ninkaasi waa volunteer, waxa weeye 5 sano volunteer ahaa, gabadhaasi waxay keentay 12 ama 15 GCSE bay keentay. Dadka dhexdiisa ha lasoo taago, qofkii ha lagu daydo, waa lagu dayanaya. Iminka annaga waalid badan baa nala soo hadla South East London, Sheffield, magaalada dibadda nagala soo hadla, waxay leeyihiin inantaydi intaasay keentay, 9 bay keentay, 10 bay keentay. Waayo waxa weeye iminka qofkii laga arkay stagekii dad badan oo qof waliba field buu ku jiraa, sida aad ugu jirtay tviyada iyo campaignka aad ugu jirtid, qofna wuxuu ku jiraa buug buu qorayaa, qaar waa arday, qaar waa shaqaale. Qofka marka lasoo taago banaanka la yidhaahdo "Well done", waa adiga arkay way leeyihiin wadankan uu leeyahay, company kasta uu leeyahay award ceremony, employment of the month baa la bixinayaa. Dadkii qof waliba soo motivation u tiigsado qofkii ayaanu haddaba sanadan soo qabanayna. Waxa weeyaan runtii aad bay dad badan u dhiirigelisay. Anaguna waxaan eegnaa dadka bulshada runtii wax kusoo kordhiya ayaanu eegnaa, inaan qofkani bulshada muxuu taray, dadka waqtigooda u huraya ee weliba aan badankooda adadoona aan lacagba qaadanayn baa jira. Dad baa jira dhakhtariina, waad ogtahay iminka dhibaatooyinka wadanka naga haysta ama qaxoonti baryada bay soo gelayay. Haddaad community ka shaqaysid adigoo dadan lacag bay helin baad helaysa, intaasoo qof oo dhibaataysan baa ku imanaya, waad ku qasbantay inaad caawisid. Qof aad ama aad garanaysid ama dhibaataysan ama lacag qaadanin ama cayr qaadanin ama guri la'aan hayso kama jeesan kartid. Marka yacni dadka wuxuu qabtay runtii ee waqtiga u horay ayaan anaguna kolley waa dhiirigelin.
Aad iyo aad.
Wax walba u taraysaa runtii in dadka la dhiirigeliyo. Dadka kale qabanaya meelaha kale ku qabanaya ama hay'adaha kale qabanayana waa wax wanaagsan iyaguna inay qabtaan. Yacni meel walbaa loo wada socdaa. Markaas yani
Aad iyo aad. De waxaana la oran karaa runtii way jiraan hay'ado kale oo qabqabta, laakiin waxaa la oran karaa waa iska local yaryar, laakiin Somali Achievement Awardka weyn oo lagu yaqaano oo hadda Yurub usii tafaxaydinaysa waa idinkaan umalaynayaa. Marka sibaa tiina loogu hanwen yahay. Haddii aan kuusoo noqdo, Rashiid wuxuu taabtay dad waxaa jira intaas u fadhiya oo hooyadii aan luuqadda aqoon iyo de waxaan malaynayaa qofka uu describe garaynaya ama uu qeexayaaba waa adiga. 10 sanaad lasoo kufaysa, lasoo dhacaysa communitygan inaad wax badan u qabatid. Sidee baa lagu kala xuli karaa baad is leedahay arrima sanadka kan?
Wallaahi ma dhib yara, dadku waa badan yihiin, waayo horumar xooga baa dadku sameeyeen. Waxaynaan arki jirin caruuraha runtii, caruuraheenu tacliinta runtii aad bay ugu hooseeyeen marka ay qiyaasaan dadka gaaladii. Waxay odhan jireen carruurta Soomaalidu waa the lowest bay odhan jireen. Maantana waxay marayaan meel aada u sarreysa. Waxaad arkaysaa sabtidii hooyo ordeysa oo ilmaheedii wada. Waxaad arkaysaa tutor gurigii loogu keenayo oo wax ilmihii wax lagu barayo, isboortigay u ordayaan. Waxaana waxa keenay waxaan imika ay hore u sameeyeen Haya aad bay u dhiirigelisay dadka. Marka sida loo kala saaraya horta aad bay u adkaanaysaa, because awal meeshay 2% ka ahayn, maanta 50% bay marayaan dadka horumarkiisii. Anigu waxaan aada u jeclaan lahaa, had iyo jeer waxaan ahay activist xagga dumarka ah, waxaan aada u jeclaan lahaa bal aabbaha fiican oon dadweynaha tusaya, aabbaha fiican ee ubadkiisa, waayo intaa aan bulshada la soo shaqaynayay, haddaad elementary iskuullada tagtid, hooyoon baa ilmaha sii wada. Marka bal waxaan jeclaan lahaa aabbaha fiican ee ubadkiisa u kalaha, ee iskuul geeya ama tutor geeya ama sports geeya, ee u heegan sidii hooyadu ugu heegnayd, singalkii ugu heegan, ee ubadka sidii aabba u ahaan jiray u ah, Inay soo nominate gareeyaan. Aad baan gabdhaha Soomaaliyeed u jeclaan lahaa ee Ingiriiska jooga.
Waa runtii aan aad iyo aad fikirka u fiican, waana kugu raacaynaa. Waxaana leenahay Cambaroy ama Canabey ama Caashay, haddii aad maqlaysid ood isleedahay xaajigu waa nin odaya, dee usoo nominate garay, ama aad og tahayba nin dariso oo masaajidka iyo dugsiga iyo shaqada iyo caruurtaba udhexeeya. Runtii waxaa laga yaabaa aabbayaal badan laftigiisu inuu dhiirogeliyo. Why not? Waxaan iyaduna dee meesha ka maqnayna, waxaan odhanaynaa hooyada sanadkan ku darnaa.
May, hooyo wada fiicanta, hooyo xunba ma hayo.
Wakaas waxay ila tahay halkaas hiilaa ka muuqata. Insha Allah dabcan hooyooyinka Soomaaliyeed waa wada fiican yihiin, shaki kuma jiro, waaba hooyo. Dhinaca taleefanada ayaynu mar dhow eegi doonaa, balse intaana u noqon Rashid, dad badan baa win gareeyey dabcan. Waxaan waa sidii aan markii dhaweyd shaashadda ka arkay ka aragnayba. Ma jiraan dad aad inta win gareeyey idinku saa u eegeysiinoo dee aadba ka dareenteenba firfircoonidii iyo waxqabadkii?
Way jiraan arrintaas. Maaragtay, runtii sida Weli sheegtay, dadka kale saardooda ma sahlana. Awardkana wuxuu furay dadka Soomaaliya ku hadloo dhan. Baryahan siday dagaaladu u dhaceenba, Soomaalida meel kasta way ku dhasheen, meel walba way joogaan. Marka dad baa jira nationality kala haysta, laakiin markay Soomaaliya arkaan odhanaya anigu ma ihi Soomaali ma ihi. Marka dadka Soomaaliya ku hadho ama Jabuuti ha meel kasta ha ka yimaado, waa wax u furan. Runtii aniga waxaan doonaa dadkii macnaa habeenkaas u keeno dadkii inaan mujtamaca dadkii inaan isku xidhno. Xaggan dadkan soo yacni soo codeynaya ama loo soo codeynayo, waxaa jira dad kale oo haddana aan cidba u soo codeyn ayaa jira oo yacni shaqo wanaagsan qabanaya oo firfircoon ood arkaysid, oo haddana qofkii markii aan loo soo codeyn anagu ma sii karno award, ma sii karno. Oo dee haddee guddida aanay isla garan oo guddida markay isu yimaadaan aan dee la odhanin qofkan maxaa loogu soo coday way tole. Laakiin codaysku wuxuu ku xidhan yahay waa somaliawards.com ay dadku gelayaan, websitekaasi gelayaan, wuxuu dhan baa la gelinaya halkaas. Marka category badan baa jira. Waxaa jira sanadkan waxaa ku jira waxa weeyaan hadday noqoto volunteerska, dadka volunteerka ah ee runtii aada u dadaalay ee dadka caawinaya. Waxaa ku jira ardaydii iskuullada, kuwaasaan isleenahay GCSE wixii sanadkii dhaweyd gabadhii keentay dhowr iyo toban bay keentay. Same thing, dadkii in la kala saaro qofku 10 A starskii ama 10 ama 12 wixii ka sarreeya ardaydii. Sidoo kale dadka jaamacadaha ka baxa iyada qudheed waxaan ku dhiirigelinaynaa inay haddii qof jaamacad ka baxay dhakhtar ama meel kasta khatar uu gaadhay.
Waa shaqo adag runtii. Soo qabtay.
Shaqo adag. Dhalinyarada graduate jaamacadaha ka baxay dhakhtariinta waan dhiirigelinaynaa, waayo waa wax loo baahan yahay wadankii, waa wax mar kastaba halkan aan uga baahanay, wadankan uga baahanay wax dadkiisa mar kastaba waa shaqa hadhiya habeen taagan taas.
Aad iyo aad.
Wax loo baahan.
Halkaas anoo kasii beegsanayaan raacinaya, haddii aad daawanayso aad dhalinyaro tahay, dadaalkaaga wad. Haddii aadan sanadkanba waxaa laga yaabaa aadan diyaar ahayn, hiigso inaad isku noqotid sanadka dambeba mid ka qayb qaata. Runtii waxaa laga dareemaya dhalinyarada Soomaaliyeed inay iyagu laftigooda markay dhalinyaro yaryar oo 11 A stars ay qaateen ay iyaga laftigooda hiigsanayaan, aniga dhahan aniga waxaan doonayaa sanadka dambe inaan halkaas tago. Bal dhinaca taleefanada ayaan fiirinaynaa, fikirkiina iyo taladiina oo ah mar walba lafdhabarta programka. Halo, asalaamu calaykum.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam walaal.
Haa walaal Cawil, waan ku salaamay.
Soo dhawow, magacaaga, meesha ka soo hadlayso?
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Khadra Cali Diiriye, waxaan kasoo hadlayaa Hays.
Haye Khadra, fadal.
Barnaamijka horta aad iyo aad u fiican yahay, maasha Allah. Waxaanan salaamayaa Weri, waxaanan salaamayaa Cabdirashiid. Aad iyo aad mahadsan yihiin hawsha ay qabanayaan. Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay ha garab galo.
Aamiin.
Dhiirigelinta ay dhiirigelinayaan dadka iyo barnaamijka, maasha Allah, Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay u fududeeyo, aad buu fiican yahay.
Jazaak Allah, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa dhiirigelinta laftigeeda, waa waxay halkan u fadhiyaan. Marka iyaga laftigooda in la dhiirigeliyaa waa dabcan meeshay ay ku jirtaa. Bal qofka ku xiga aan u gudubno. Halo, asalaamu calaykum. Waa ka go-aan u malaynaya qofkaas laymanko aada jam u ah. Bal qofka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Fadlan TV-ga iska gaabi, taleefonka igala soco. Magacaaga, meesha kasoo hadlayso walaal?
Alo.
Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, Burcaan ka soo hadlaya. Haa walaal, ma maqlaysaa?
Haa walaal, si fiican baan kugu maqlayaa. Burco soo dhawow.
Walaal, magacayga Cabdikariim Xaaji Cabdilaahi, ma garan.
Waan garta.
Marka walaal, horta aad baan u salaamayaa ka qaybgalayaasha barnaamijka iyo adigo cawaalahaya.
Su'aal baan markaa qabaa walaal aan doonay inaan weydiiyo. Waxaan jecelahay walaal dhinacan horta wax badan bay ka qabteen dhinacan ardayda qalinka inay dhiirigeliyeen iyo dhinaca fanaaniinta sida muuqaalka markaa warka ay siiyaan. Dhinaca culimada oo kale waxaa jirta culimo dee badan oo wax badan qabatay sida Sheekh Mustafa oo kale oo la taray public iyo dadka dhiirigelin badan siiyey. Marka dhinacan maxay ku dari waayeen?
Aad iyo aad waa su-aal aad u qurux badan runtii, waana weydiineynaa. Haye Rashiid, bal aan usoo noqonaynaa dhinaca taleefanada. Dee Sheekh Mustafa iyo Sheekh Siire iyo Sheekh Aadan iyo Sheekh Cabdikariir iyo Sheekh culamo, maasha Allah, waxaanu leenahay runtii aad iyo aad iyo aad ummaddan wax badan u qabatay. Inkastoo inta la siinayo awardka iyo culummada iyo cid walba ay u dadaaleyso in Ilaahay miisaanka xasanaadka ay ugu daro, haddana culummada laftigooda maxaynu ka yeelnaa?
Horta wallahi waa su-aal wanaagsan runtii. Aad baan u mahadsanyay, dee meel fog uu nagala soo hadlay inankani. Horta waa wax runtii guddidu mar walba ka fikeraysay in yacni dhowrkii sano lasoo dhaafay, waana muhiim. Ilaas yaroo kale waxaanu siinay ninkii wiilkii ugu yaraa ee mu'adinka noqday ee masaajidka tujiya.
Maasha Allah.
Ayaanu siinay award oo Yaxya la yidhaahdo oo dadka maarata reer Heysa. Yarkaasoo kale aad iyo aad qur-aanka dhameeyey, masaajidka tujiya, waxa weeyaan daadiisuna aad bay yarayd. Marka waanu runtii isku daynaa inaanu soo gelino. Waxa sometime waxaa jirta maadaama programka ay ama uu ku yara jiro muusig xagga dambe ama dadka imanaya aanay magaranaysaa dad mix ay yihiin oo waxay doonaan xidhan yihiin, in badana waadadoo kale Xushmad ahaan haa, ay ka yara gaabsadaan oo yidhahdaan malaa maaragtay yacni haddaan ama masaajid lagu qabanayn xafladdii programkii taas u dhada.
xushmad ahaan.
Laakiin waan soo dhaweynaynaa haddii codaynta dee yacni anagu wax annaga nagu xidhan maaha runtii. Haddii wadaad ama shiikh ama nin loo codeynayo, anagu mar kastaba waa open xafladdu, waa lagu soo dhaweynaya.
Haye, Weris, maxay kula tahay?
Wallaahi waa fikrad aada u wanaagsan, anigu aad baan ugu farxay. Waxaana jeclaan lahaa dadku inay usoo footeeyaan shuyuukhda aada u waaweyn ama caruurta qur-aanka xifdiday. Ibn Masal waxaan maqlayay, ma hubo oo anigu dhagahayga kumaan maqlin, in laygu yidhi Imaaraadka inan Soomaaliyeed baa number one u galay oo Ingiriiska ka tegey. Inankaasoo kale aad baan u raadin lahaa haddaan garan karayo. Marka caruuraha qur-aanka xifdiyey iyo culimmadaba inay usoo foodgareeyaan dadkay ku xidhan tahay.
Fadlan anoo taas runtii sii dhiirigelinaya ayaan leeyahay inanka Soomaaliyeed ee Ingiriiska ka tegey ee Imaaraadka tegey ee ku guuleystay intaasoo adduun oo ku tartamaysa, aad iyo aad baanu haddaanu dad dhisnahay aan usoo dhaweyneynaa. Emailka shaashada ku qoran ama Somali Channelba la soo xiriir ama Haya Awardska laftigooda toos ula xiriir, annaguna waa u gudbinayna haddaad nala soo xiriirtaan. Waa runtii arrin dhiirigelin badan. Waxaa kaloo iyaduna aan meesha ka maqnayn runtii macallimiinta dugsiga waa la oran karaa oo inankaa soo saaray. Haddaad is leedahay macalinkaaga dugsiga arday badan buu soo saaray, iyaga laftigooda usoo foodgaray, why not? Bal dhinaca ku xiga, qofka ku xiga aanu fiirino. Halo, asalaamu calaykum.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal.
Walaalo, haa walaalo, sorry, waxaa la yidhaahdaa magacayga Nashaad, waxaan kasoo hadlayaa Stratford.
Go on, aye.
Waxaan doonaya inaan just ugu mahadnaqo Cabdirashiid and iyo idinkoo dhan Somali Channel and inanta Waris. And I just say masha Allah, wax dee fiican baa community wax fiican bay sameeyeen. Hayana runtii 4tii sano u dambeeyey dee shaqo weyn bay u sameeyeen dadkeena iyo waddankeena. Waxaan doonayay, waxaan maqlayay Cabdirashiid oo leh maxaa la yidhaahdaa, well done mana la yidhaahdo. Marka waxaan doonaya in idhaahdo aad iyo aad bad u shaqayseen, well done, masha Allah, carry on the good work.
Thank you very much.
Runtii dadkeenana.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay runtii, aad baan ugu faraxsannahay dhalinyarada laftigooda inay codkaas iyo fikirkooda iyo dhiirigelintooda soo gudbiyaan. Idinka laftigiinan waxaan idin leenahay runtii dareema waxa loo digiyo damleeya oo loo sameynayo waa in la dhiirigeliyo dhalinyarada. Aad baa umahadsan tahay.
Haye walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Bal qofka ku xiga aanu gudubno. Alo, asalaamu calaykum. Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Akhi, kusoo dhawow, magacaaga iyo meesha kasoo hadlayso.
Abuukar Cawaale, magacayga waxaa la yidhahdaa Nabiil Xasan Nuur.
Ahlan wasahlan.
Waxaan kasoo hadlayaa magaalada London.
Nabiil Xasan Nuur, waxaan u malaynayaa dadkii ugu horreeyey awardkan wingareeyaad ku jirtay. Magacaaguna magac laga miskiin ma aha. Haye, maxaad ku daraysaa caawa?
Waa mahadsantahay, Abuukar. Niyo, waxaan rabay inaan aada iyo aada maaragtay aan ugu mahad celiyo Haya Awards ama Somali Awards. Aniga sidaan u garanaya maaragtay ummadda Soomaaliyeed, Cabdirashiid, howl aada u culus bay wadaan Haya organizationka, waana maaragtay dadkii ugu horreeyey oo laftigooda annaga nagu soo dhiirigeliyey film aan sameynay Dhig ama Dhaqo, awardkii aanu maaragtay sanadkii ugu horreeyey aanu ka helnay. Sidoo kale marka Abuukar Cawaal, laftigaaga waxaan rabaa inaan maaragtay kugu tahniyeeyo barnaamijkan quruxda leh ee Daldhis iyo sida maaragtay laftigood ugu soo casuumtay. Dhalinyaradu waxay u baahan yihiin maaragtay wacyigelin aada u fara badan. Haya ama awardskana waxay tusaysaa qeyb aada u ballaaran maaragtay, waayo dhiirigelin weyn bay annagoo dhan maaragtay noo noqotay, oo aanu sanad walba jecelnahay inaan maaragtay dhalinyarada aan ku wacyigelino, aan hadba maaragtay waxaan usoo saarno. Marka aad baad ugu mahadsantihiin, Abuukar.
Nabiil aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Nabiil, weli may maqlaysaa? Nabiil wuu ka go-ay runtii. Nabiil wuxuu ka mid yahay dadkii 2009kii qaatay, iminkana iskuulo badan buu furay. Aljasiira wuxuu la shaqeeyaa, CNN taba aan dhehe, Africa Business Week geey. Waxaad moodaa marka qof walbood abaalmarinta siiseenba inuu wax usii dilaaceenba. Bal arrintaas maxaad ka tiri, fadal?
Horta aad buu mahadsan yahay Nabiil. Runtii anaga qofna waxaan anagu waanu encourage gelinaa runtii. Waa dhiirigelin qofku inuu wixii shaqadii sii qabto. Iminka Nabiil oo kale iyagu waa dhalinyaro badan oo isu timi, waxa ayaa filinkoodii waa loo soo codeeyey. Yani de you can see a group of people come together maaragtay oo wax wada qabanaya. You can see inay successful. Yani de waxa filimada iminka filinkooda waa filimada ugu wanaagsan. Messageka bixinayana waxay ahayd message aada u wanaagsan oo ah dhibaatada wadankan oo kale ka taagan ama guurka iyo staafka oo ka taagan, kaasoo meelo badan lagu dhigay oo yani Europe iyo London iyo UK ka dhigeen. Marka yani waxaad moodaa dadkii aanu runtii dhiirigelin in qofkii wuxuu qabanaya shaqadiisii haddii lasii yidhahdo "thank you" iyo "well done", in hore uusan marayo oo shaqadiisii qabanayo. Marka sanadkan oo kale waxaan doonayaa in dadku isu imanaya sanadkan inay noqdaan dad wada magaranaysa fahansan programkan, waxqabadka iyo dadku wax qabtay. Hilton baan ku qabanaa sanadkan, aan ku qabanaa Hilton Hotel oo Paddington ku yaala. Marka waxaan doonaa dadkii qaatay sanadkii horena waanu jecelahay ama sanadadii ka horreeyay noo yimaadaan oo iyaga u dhowda ay meesha kasoo Markhaati ka yihiin oo ay programkii magaalada soo fadhiistaan meeshii oo ay ka qayb qaataan baanu jecelahay.
Markhaati ka yihiin, absolutely.
Dadkii wada qaato dhan maadaama ay wada yihiin role model wada yihiin oo dad lagu dayi karaa wada yihiin, in meesha iyaguna imaa dadka cusub ee sanadka qaadanaya ama dadka loo soo codeeyey inay iyaguna usii dhiirigeliyaan
Aad iyo aad, aad iyo aad. Sanadkan waa Hilton Hotel, waa xagee?
Paddington.
Paddington. Waxaa la is oran karaa dee meesha waxaa soo galay Weris iyo waxaa soo gashay Mideeye. Five star hotel, central London, dee waa international award baa la oran karaa. Meesha iyo goobta marka laga fiiriyo. Bal qof ku xigaan u gudbo. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye walaal, magacaaga, meesha ka soo hadlaysa?
Haa, halow.
Haa walaal, fadal.
Haa, asalaamu calaykum, waan idin salaamay. Waxaan kasoo hadlayaa London, magacaygu waa Sucaad Cabdicasiis. Aad baan waxaan u salaamayaa Werisi Rashiid adigana Cawaale aad baan kuu salaamayaa. Programkaagan Daldhis la yidhaahdana waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid insha Allah wax ka qabta arrimaheena bulshada. Haddaan usoo noqdo awardka la bixiyo, bini aadamku waxa weeyaan qof baa wax iska qabsanaya, isagoo naga weyn baa award la siinayaa, way dhiirigelinaysaa. Qofka labaadna waxa weeye isagoo aan waxbaba ka kale ee aan waxba haysanina isna wuxuu taraygaraynaya inuu wax qabsado. Marka waa program horta aada iyo aada u fiican oo bulshadeena ku fiican, dhiirigelinaysa. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeyaan waxaan rajaynayaa maalin dhow insha Allah inaynu Rashiid iyo Weris iyagana awards iyo inta la shaqaynaysaba iyagana Cawaalow inaynu iyagana dee award siinaa fiican haddii lahayn.
Insha Allah.
Insha Allah haddii lahayn ka dhigo. Marka aad baan u salaamaya, mabruuk.
Sacaad, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dabcan waan kugu raacayaa, waan leeyahay fikraddaas. Runtii inta ay communityga usoo qabteen iyo inta ay lasoo iyaga laftigooda inaan award gooniya u abaalmarino. Waris, haye.
Aad bay Sucaad u mahadsan tahay iyo dadkii soo hadlay oo dhanba. Gidigeen waxaynu heegan u nahay dadkeena inaynu wax u qabanno, aynu dhiiri gelino.
Weliba dhalinteenna soo kacaysa inaynu dhiiri gelino. Marka qofka weyn la siiyo, kii yaraana wuu soo kacaya. Sida ay Sucaad sheegtay, kii aan wax qabsan jirinna wuxuu odhanayaa halka qofkaasi gaadhay gaadh. Marka waa ra'yi aada u fiican, aadna dadka soo hadloo dhan way u mahadsan yihiin. Waa gacmo wada qabso, gacmo isqab, maxay Wax wada jir bay wax ku wada qabtaan.
wax wada jir. Aad iyo aad. Rashiid, haye, guntii gabagabadii barnaamijka.
Barnaamijka horta waxyaalaha aanu jecel lahay waxa weeyaan aanu dadka u farayno inay soo codeeyaan. Runtii waxaad moodaa in markay wax soo codeynayaan in wax yar bay soo qoraan, laakiin waxaan jeclahay qofki inay soo qoraan, inay yidhaahdaan Cali oo waxaan qabtay ama Canab oo waxaan qabatay, saa soo qabatay, sanadka soo qabatay, halkaa ka shaqaysa, intaa dadka wax taraysay, inay foomka markay galaan somaliawards.com ay galaan, nominationka galaan, ay usoo codeeyaan qofkii, contact numberkii kusoo qoraan. TV-yadoo kale hadday usoo codeynayaan programyada, inay programkii si wanaagsan ugu qoraan, qofkiina waxay TV-ga uga heleen bulshada wuxuu kusoo kordhiyay ugu qoraan. Marka taasi waa codeyntii. Waxyaalaha muhiimka oo kale waxa weeyaan waxaan jecel lahay dadka dhalinyarada ama dadka businessyada haysta ee dadka wax taraa kale, contributionka, donationka, yacni dadkii wax u qabta ayaan jeclay inay usoo codeeyaan. Macallimiinta oo kale sidoo kale, ardayda, even fanaaniinta oo kale, haddii dadkii doonaya marka dadka dhiirigelinta oo kale, dad baa jira, fanaaniin baa jira dhiirigelin ama yacni waxyaalo badan oo kusoo kordhiya ama marka dadku inay soo codeeyaan runtii waa muhiim. Waqtiga badanna ma haysano. Habeenkaana inay dadku xafladda ay yimaadaan, oo xafladdu way runtii yani waxay leedahay qaybo badan oo haddeen awardkii baa ku jira, dad badan oo meelo badan oo dowladda Ingiriiska ama meelo kale ka socda ka shaqeeya ayaa ka hadlaya, ciyaar Soomaali baa ku jirta, in yaroo ma garanaysa entertainment ku jira, gabayo iyo Marka waxa weeyaan waxaan yani xafladan iyo borgan dadka kuma cusba, dadkuna runtii sanad walba way yimaadaan, inay kasoo qayb galaan habeenkaas, inay usoo codeeyaan.
Aad iyo aad. Codeeya, ka qayb gala.
Ha.
Gabagabadii baaqaaga ugu dambeeya, fadal.
Baaqayga ugu dambeeya waxa weeye barnaamijka waa barnaamijkaa taqaaniin oo sii horumaray. Wax waliba tallaabuu qaadaa, tallaabuu qaaday. Central London buu tegey, Hilton Hotel buu tegey, madax badan baa imanaysa. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsanaan doonaa awoodiska iyo horumarka diasporada.
Rashid, kelmadaas yar haddaan kugu soo celiyo. Awal oo sanadadii hore waxaa la oran jiray, inkastoo intaasba imaanayeen madaxdu, laakiin hadda arrintan laftigeeda waxaa la oran karaa fariin bay u direysaa wadanka laftigiisa. The best of Somali community marka tableka lasoo saaro, golahoodiina lagu gooyo, iyaguna goobjoog ka yihiin, arrintaas ka markhaati noqda weeye, soomaha sida kale?
Ha, horta awardkani waxa weeyaan UK buu ku saabsan yahay. Dadka badanaa waa isku khaldaan Soomaaliya iyo Somaliland iyo dhulkaas la dawda Jabuuti iyo maaha, it's nothing to do with the outside. Waxa weeye waa UK iyo diasporagu sidai wadankan wax uga qabsadeen, sidaan wadankan wax uga qabsanay, sidaan wax uga qabsan lahayn oo dhiirigelintii maadaama wadankan degannahay. Message weyn bay u diraysaa of course dowladda Ingiriiska. Lama arko dad badan oo Soomaali ama af Soomaali ku hadlaya meel isugu yimaada xafladahan oo kale. Qaar siyaasad ka hadlaya waa la arkaa, qaar wax kale ka hadlaya waa la arkaa, business, laakiin dad meel isugu imanaya oo odhanaya yacni integrationka iyo horumarka ay gaadheen yacni horumar dhicin. Marka message weyn bay u tahay. Runtii inaanu kasii weynano waan jecelahay in qaybaha bulshada ay yimaadaan oo meesha laga wada arko ayaanu jecelahay. Qayb kastaba, kuwa ku jira councilorska dowladda Ingiriis ku jira inay yimaadaan, kuwa MP-ga doonaya ama yacni dowladda councilorska cusub ay soo sharxi doona after 3 years, kuwa booliska ku jira inay yimaadaan, kuwa Marka in qaybo badan oo ay yimaadaan, macallimiinta yimaadaan, meesha la arko, la isdhaafsado ra'yi, networking la isbarto oo runtii communicationku.
Aad iyo aad.
Marka message weyn bay runtii u diraysaa annagana, yani farxad bay noo tahay runtii in qaybo badan.
Aad
Waxaan halkan aan runtii aada uga doonaya inaan horta programkan la-aantii maan qabaneen, sponsoro badan oo na caawiyey oo sida uu Dahabshiil ka mid yahay oo sanad walba dhinac taagan runtii supportiga inaanu qabano barnaamijkan, TV-yada Somali Channel iyo kuwa kale oo dhan sanad walba dhinac taagan. Dadka ka shaqeeya iyaguna aad iyo aad noo caawiya. Sida ururka Haya, Liibaan Saalax oo isna sanadkan runtii aad iyo aad u dadaalayay runtii sanadkan oo ilaa beginningkii for the past 5 months ama 6 months dadaalayay, iyo shaqaalaha kale, volunteerska kale haya ee harya habeen shaqadan wada.
Aad iyo aad u
Iyo volunteerka urur xafladan sanad walba yimaada caawiya, 20 dhalinyaro baa sanad walba yimaada oo dharka soo xidha.
Rashiido, waxaan kaa dhexgalay, wuxuu ilaaway Maxay tahay, xawilaad si aada noo caawisay oo Sky la yidhaaho oo East Africa ka shaqeysa iyo East Africa xawilaada u sameysa. Xawilaadaasna aada iyo aad bay u mahadsantahay.
Anoo halkaa ka joojinaya, runtii waqtigoo naga dhammaaday ayaan leenahay. Sky, dhammaan xawilaadaha iyo inta taageertay iyo tviyadaba aad baanu annaguna u mahad celinaynaa. Runtii hadalkii yaraa ee laga dhawaajiyey fanaanada, anoo ka hiigsanaya isbedelkii Soomaaliya ka dhacay, baan waxaan u codaynayaa anigu gabadha la yiraahdo abwaanad iyo fanaannimada isku darsatay, waa Hibaaq Kumeelgaar gabadha qaada. U codeeyaan idin leeyahay. Runtii hees Jareer Cale oo dadka lagu hiikicinayay ayay siisay. Kelmadii gabadha walaashay anoo sii emphasize garaynayana, aabbaha sanadka dumarka Soomaaliyeed ayaa laga sugayaa. Barnaamijkuna waa barnaamijkeeni Daldhis oo maanta dadka lagu dhisayay. Aad iyo aad ayaan labadiinaba idinkugu mahad celinayaa, farsamo yaqaan Cabdulaahi Jafarna iyo isku soo dubaridaha barnaamijka Siciid Fadheeye iyo anigoo ah Abuukar Cawaale ayaa isugu keen soo dubaradeena. Inta aan kanoo kale ku kulmi doono, dhista dhulkiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma tahay nin dadaalo dantiisii ka adkaado dalkiisii anfacaya? Waa barnaamij cusub oo la magac baxay Daldhis ood galab walbo Jimcaha ka daawan doontaan TV-gan caalamiga ah ee Somali Channel. Barnaamijkan ayaa wuxuu diiradda saari doonaa isbeddelka cusub ee Soomaaliya ka socda.
Way bedelmeen, taariikhdiina way garteen, waanay soo noqdeen.
Haddaba waxaa isweydiin mudan, waa maxay doorka looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed? Waase maxay doorka looga baahan yahay madaxda?
Haddii aan dadaalka ay madaxdu waddo dadku ayan gacanta qaban oo iyagu iscafiyin oo khilaafka iyo qabyaaladda iyo xasadka ayan iska dayn, madaxdu dadkii oo dhan ma aha, meel wax ma gaarsiinayso, hadhowna eeddaa ma qaadi karto.
Si looga gudbo marxaladan cusub ee kala guurka, doorkee ayay shacabku ka cayaari karaan?
Marxaladda cusub oo la gelaya waxay u baahan tahay in la iskaashado, gacmaha la isqabsado, cid walba ay ka qaadato qaybta ay ku leedahay.
Waase maxay ahmiyadda laga leeyahay barnaamijkan Daldhis?
Wax uu Soomaaliya u wanaagsan, Soomaaliya u horseeda nabad, Soomaaliya u horseeda barwaaqo iyo inay ka baxdo dhibaatada ku jirta 20kii sane ee lasoo dhaafay.
Barnaamijkan Daldhis muxuu ka hadlaa, muxuuse ku salaysan yahay?
Inay waddankoogii dhisi karaan. Marka jid cusub iyo hawl cusub oo macaan oo dhidid badan ay inoo furanto.
Haddaba barnaamijkan Daldhis oo lagu eegayo laguna raadinayo sidii dalka dib loogu dhisi lahaa, haddii aad jeceshahay inaad ka qayb qaadato, la soo.